Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran. Waa anigii iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa is iraaday gabdhihii u faa-iideeyey. Baryahan waxuunima soo gelin waraa channelka horta kor u qaada insha Allah. Waxyaabaha aan soo geliyo markasta waxaa wanaagsan in aada viewskiisa iyo liketa ay u badato, waayo ani naftirkeyga firfircooni badanaa ka helayaa, waxyaaba badanaa niisoo gudbi lahaa. Isku daya marka in aad ka qayb qaadataan oo muuqaaladii aa share gareysaan, liketa aad saartaan mar walbo oo cashirada aada la socotaan. Ma fahamteen gabdho? Si meesha aa rabno aan u gaarno, waxyaabo tayo wanaagsanna aan iisoo gudbiyo insha Allah. Hadday ku tahay mar koowaad marka aa ii timaadid, subscribe ii saar, ii like garay muuqaalka. Qof kasta liketaas waajibay ku tahay ayaan dhihi karaa oo halkan wax ka faa-iiday. Liketa ii saara, ha dhaafinin walaalayaalo, wax badan ii taraysa insha Allah. Intaas hadaa uga gudbo, maanta waxaan ii wadaa cashiro aada muhiim u ah oo quseeyo caruurta maalinkay galaan 6 bilood ilaa intii ay jiraan noloshooda, khaasatan intaysa qaan gaarin. Ma fahamteen? Waxyaabaha jirkooda u wanaagsan, khaasatan sanadka ugu horeeyo, waxyaabaha aada caruurta kuula kori karo, lafahooda, maskaxdooda, miisaankooda, dhammaan waxyaabaha ka qayb qaadan karo ayaan rabaa insha Allah. 15 waxyaabood waaye in halkan anigu soo gudbiyo, hooyo kastan dhagaha ay u taagato ama ay u raariciso, wax badanna ay ka faa-iido. Waxaan leeyahay marka insha Allah aada u dhageysta. Maantay kow waxaa ka hadli doonaa afakaadhada, waxyaabaha ay caruurta u tarto, fitamiinaadka ku jiro iyo waxyaabaha laga helo. Afakaadhada waa geed aada weyn u wanaagsan, caruurtana wax badan u taro, fitamiino dhammaystirana leh, fiberkana aada uu ugu badan yahay, caruurta aada ay u korisaa. Waxaa ku jira dufan oo dabiici ah ayaa ku jiro oo caruurta aan dhibeynin, aadayna ugu wacan tahay in la siiyo, lafahoodana aad bay u kordhisaa, miisaankana sidoo kaleeto. Marka hooyo walbo waxaa lagula taliyaa in ay siido caruurteeda. Waxaa kaleeto oo lambarka labaad gelayo tufaaxa. Tufaaxa asagana waa geed maasha Allah qaali ah, kaala arag ah, waxyaaba badan oo fitamiinada oo caruurta u wanaagsan, dhinaca calooshana ku jiro. Isku daya marka hooyooyin inaa u sameydaan caruurtiina tufaaxa, mar walba aada siidaan. Waxaa kaleeto oo lambarka saddexaad geli karo bataati macaanka. Bataati macaanka kule qof walbaba way garanaysaa, qofkan garanaynin geedkana la yirahdaa, marna cadaana ku imaadaa, marna guduud. Fahamteen? Bataatiga isagana waxa waaye waa miisaan kordhin, waa caafimaadka cunugaaga kor usoo qaadayaa, maskaxdana wuxuu siinayaa deganaansho iyo firfircooni. Cheeseka waxaa loo isticmaala had iyo jeer waxyaabaha miisaanka kordhiyo, aaduuna u fiican yahay, ama caanaha fadhiyo. Markasta isku daya caruurtaada in aad u sameydid waxyaabaha ay ku jiraan aada sii kartid. Markasta hooyooyinka waxaa la gudboon waxyaabaha caruurtooda kor usoo qaadi karo caafimaadkooda in ay kula dadaalaan, si ay uga yaraato jirada ama caruurta dhibaatooyinka kusoo foolka leh. Waayo cunuga miisaankiisa hoos markuu noqdo waxawaa wax badan ayaa ku dhacayo. Waxaa kaleeto oo maasha Allah isagana ah digirtan cagaaran ama faasooliyada loo yaqaano. Kule qof walba waxbay u garanaysaa, meel kasta way taalaa. Badana anaga supermarketyada ka gadanaa, ayadoo macnaha wadamada shisheeyna kaga keeno ama Afrikada, laakiin anaga nooma baxdo. Ma fahamteen? Marka insha Allah aada weyn ugu dadaala, ayadana aaday u wacan tahay, caruurtana aad bay u korisaa. Waxyaabaha qudaartaha loogu daraa, laakiin cunuga markii uu tusaale ahaan cuntada bilow uu ku yaho kale, waxawaaye laba cunto, laba noocoo cuntaha laisugu daraa asbuuca koowaad. 3da maalmood ugu horeedo ilaa 4ta maalmood ugu horeedo hal cunto ayaa lagu baraaweya cunugii, si aa u ogaatid cuntooyinka dhibaatooyinka ku ah iyo cuntada kale oo aan dhibaatada ku ahayn u fiican. Biirkan isagana maasha Allah tabaaraka raxmaan aada u wacan yahay, kaala arag waaye. Marka cunugaaga aa u sameydid, isagana lafuhu koriyaa, aaduuna u fiican yahay. Markasto furuudyada qudaarta dhammaantood waxay isugu jiraan kuwa caruurta kula korinayo, aadna u fudud, waxyeelo badan u geysanayo oo caafimaadkooda kor u qaadi karo.
Marka hooyo kasto waxyaabaha lagula taliya ayaa waxay tahay in ay siido caruurta waxyaabaha dabiiciga ah oo had iyo jeer faa-iidooyinka ugu jiraan, maadaama ilmihii ay rabaan koriimo dhammaystiran, isku dheelatiran. Waa laga maarmaan in hooyadu jadwal ay degsato, ilmaheeda maalinba cunto ay u sameedo iyo furuudyo qaas ah. Ma fahamteen? Waxaa kaleeto oo aada muhiim u ah oo lafaha ilmahaaga korinayo, miisaankoodana ka qayb qaadanayo, maskaxdana aada ugu wanaagsan, ukunta. Ukunta biyaha ayaa loogu kariyaa caruurta, waana la siiyaa. Siyaabo badan ayaana loo isticmaalaa had iyo jeer. Marka cunugaaga hadduu miisaankiisa yaryahay, hadduu shuban badan yahay, haddii calooshiisa ash aysan ahayn, si wanaagsaneen, ukunta sii. Ukunta calooldejiyo waaye, waa nafaqo dhameystiran. Cunugaaga wax badan oo waxay u tareysaa kaala arg ah. Waxaa soo gelayo kale booska moos. Mooska aada u fiican yahay, waxaa ku jira maadooyin badan oo qani ah oo caruurta aada uga qayb qaato in calooshiisa fitamiinaad dhameystiran ama nasiino dhameystiran ay siido. Caloosha ilmahana aada ayuu ugu wanaagsan yahay mooska, khaasatan markay shubmayaan oo kale hadii la siiyo aada u fiican yahay, shuban joojiyo waaye. Ma fahamteen? Sidiisaba mooska wuxuu soo galaa furuudka fudfudud oo caruurta la siiyo, balse waxtarka badan leh. Waxaa kaleeto oo aada u wacan oo maasha Allah ah yoogadka. Yoogadka waxaa ku jiro maadooyin aada u fiican oo aada oo weyn caloosha ilmaha uga qeyb qaato deganaanteeda. Ilmahaaga haduu shubmaayo ama calool xanuun uu ka bixi layahay, sidoo kale calool majiir oo kale uu qabo, haddii yoogadkan aad siidid oo aa u laasimtid, kaala aragu ku noqonayaa, qabow ka helaa, xanuunkiiyu dejinayaa, systemka caloosha isku dabarida. Yoogadka kaala arag waaye. Laakiin waa yoogadka yoogad oo caanabooro laga sameeyey oo lasoo gasacadeeyey, kaasi ma sheegayi. Yoogadka waxaan ula jeedaa waa caanaha fadhiyo oo aan ku jirin wax caana boora ah. Ma fahamteen? Oo originaalka ah, caanaha dabiicigana u badan oo fadhiyo. Haddii aada heli karin, waxaa kuu dhaanto adigoo caanaha fadhiyo oo loo yaqaano garuurka, maaragtay, caanahaas adigoo cunugaaga siisatay ayaa kuu dhaamo. Ma fahamte? Marka aada u fiican yahay. Waxaa kaleeto aada u wacan broccoliga. Broccoliga wuxuu ku jiraa qudaarta had iyo jeer loo isticmaalo caruurta in la siiyo oo aada u weyn wax badan ugu taro. Waxaa kaleeto asagana aada kuu caawi doono bocor guduudka. Bocor guduudka waxaa ku jiro fitamiino kobcin ah dhameystiran, ilmahaaga wax badan ka tarayo. Cunugaaga xitaa haduu qabo bahal, aada u weyn ayuu uga qayb qaadanaya calooshiisa in ay noqoto calool caafimaad qabto. Ilmahana bucbucuu ka dhigaa, ilmo qurux badan, miisaankooda dhalaalkooda kaala arag ah ayuu ka dhigaa haddii aa u daa'imatid. Soomaada garan. Waxa kaleeto oo aada u weyn caruurta kula korinayo karootada. Karootada ilmaha kaalin libaxle ka ciyaartaa in la siiyo waa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxyaaba badanoo waxaa ku jiro fitamiinaad ah caruurta kuu caawinayo in aragooda, firfircoonida jirkooda kaaga dhigto iyo wadnaha caafimaadkiisa ay kaaga dhigto kuwo isku dibadhacsan ama isku dheelatiran. Ma fahamteen? Maasha Allah waaye. Karootada had iyo jeer haddii cabitaan ahaan aa uga dhigi kartid ama aada u kari kartid, kabacdin intaa u ridiqdid aad sii kartid, kaala arag waaye, hamoogaan. Waxaa kaleeto oo aada u fiican cuntooyinka caadiga ah markaan soo gudagalno, qudaartii iyo furuudyadii haddaan kasoo tagno, waxaa booska number one waxyaabaha kale oo caadiga ah u gelayo oo loo yaqaano cuntooyinka kale, basta makaroniga. Basta makaroniga ilmaha aada u korisaa, kuley dadka badankooda way yaqaaniin. Haddii lagu daro waxyaabaha ilmaha aadka nafaqada u siinayo kale, maasha Allah waaye. Waxyaaba badanayna ka caawineysaa, sida cunugaaga miisaankiisa inay kordhiso hadduu daciif uu yahay, firfircooni badanna uu dareemaya hadduu caafimaad qabo cunugaaga. Waxaa ugu dambeyntii kaalin libaaxle ka ciyaaray waxyaabahan oo dhan geedkan loo yaqaano beetrootka. Beetrootka cunugaaga dhiig la-aan haduu yahay asaga dhan markasta laga soo sheegayo daciifnimo jirkiisa ku dhacday, waxawaaye haddii aa u sameeyday laba subaxoo isku xigto, Kaala arag uu noqonayaa, dhiiggana meesha loogu talagalo kusoo laabanayaa. Marka maasha Allah waaye, maadooyin qani ah oo waxaa ku jiro aada u fiican, caruurtana wax badan u kordhinayo. Marka hamoogaanina hooyooyinka had iyo jeer waxyaabahan waxyaabaha ugu soo gudbiyo number one waxaa ka ah in hooyada dhiirigelin ay ka hesho in ilmihii ay sii karto waxyaabahan oo kale, ayna ka qayb qaadan karaan quudintooda, cunug inuu ku noqdo cunug si fiican u korsan, cunug da-diisa iyo maxaa la yirahda muuqaalkiisa isku qalmo, haduusaba ka kormarin inuu kuu noqdo. Iyo dhinacyo badan ayaan fiiriyey, ma fahamteen? Waxyaabo badanoo waxaa iska jirana caruurta aada ugu wanaagsan in loo sameeyo, hooyooyinkana aan ku boorinayo inay u sameeyaan waxyaabahan oo kaleeto. Waa waxyaabaha loo baahan yahay in lidinku dhiirigeliyo caruurtiina inaa u sameedaan, waayo kama maarmaan. Waa cuntooyin daily ah oo maalin walba inaad siidid loo baahan yahay, ugu yaraan saddex nooc, afar nooc oo fruitka ama qudaarta ku jirta ah. Waxaa kaleeto oo aada u fiican ilmahaaga in aad siidid hilibka ama kalluunka ama digaaga, ma fahamteen? Kuwaasna aaday kaaga caawinayaan. Inta kuma soo darin, laakiin afkaan iiga sheegayaa. Marka isku daya gabdho, waxyaabaha had iyo jeer caruurta wax u tirayo inaa u sameydaan, ku dhiirigelisaan inay cunaan. Haddii ilmaha ay kaa diidaan cuntada, ha ku qasbin, dhowr mar ku celceli. Waxyar haduu kaa qaato xitaa sameedaa, wuu u baranayaa. Haduu bilaa appetite uu yahana, waxa sameedaa cuntooyinka waxyaabaha u furo oo appetite-ka u furi karo, sida sharoobooyinka oo kaleeto siiso, dhakhtarkiisana kala tasho. Waxyaabo badan oo caruurta markasta waxaa jiraan ay dareemayaan laakiin u diideen cuntada inay cunaan oo kale, sida cunuga inuu kaa qabo gooryaan, inuu kaa qabo bakteriyada calooshoo kale. Waxyaabahaasoo kaleeto caruurta hadday qabaan ma cuni karaan cunto, waayo calooshiyaa qasan, cunto ma raboonayo. Adiga weynaa markii caloosha ku xanuunto ama si waxyar ay kaa noqdaan cuntadii kula laboonayo. Marka isku daya insha Allah in ilmaha markasta ilgaara a ku heesaan oo waxyaabaha wax badan u tirayo kale a u sameydaan. Intaan hadaa la soo gaartana, like iyo sar muuqaalka ha ka halmaamin insha Allah. Cashirkeena halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub insha Allah.